Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inuu soo hagaagayo ammaanka magaalada caasimadda, iyagoo sidoo kalena dowladdu ay sameysay ciidan isku dhaf ah oo ka shaqeeya xaqiijinta ammaanka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkana waxaa maanta Muqdisho ay ka fureen xafiis lagu magacdaray ama ay ku sheegeen in lagu diiwaangelinayo xisbiyada siyaasadda dalka. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Al-Shabaabna waxay ku dagaalameen deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 20 ruux waxa ay ku dhinteen weerar qaraxa oo ka dhacay magaalada Manchester. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trumpna waxa uu isagu sheegay in dalkiisa xiriir wanaagsan uu la leeyahay dalkaasi Israa'iil, isagoo sheegay in arrintaasi ay kasii shaqeyn doonaan islamarkaana ku hor istaagi karo khatarta. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ka mid yihiin xubnihii ciyaaraha iyo weliba ganacsiga ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa idiin aqrinaya warka galabta anigoo ah Maxamed Bishaar Barre Jaamac. Taliska booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inuu soo hagaagayo ammaanka magaalada caasimadda, iyadoo dowladuna ay haatan sameysay ciidan isku dhaf ah oo ka shaqeeya ammaanka magaalada caasimadda. Ciidanka isku dhafka ee Muqdisho waxaa markaa ay ka fulinayaan howlgallo lagu adkeynayo ammaanka, kuwaas oo markaa ay ka fulinayaan qeybaha kala duwan ee caasimadda.
Howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalintii shalay waxaa lagu soo bandhigay hub, dareeska ciidamada iyo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona lagu soo bandhigay xarunta xisbiga ah ee magaalada Muqdisho. Soo bandhigidda hubkaasi ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyadoona halkaasi ay ugu mahadceliyeen ciidamadii howlgalkaasi ka qayb qaadanayey. Dadka ayaa isweydiinayey in ciidamadii shalay hubkaasi soo qabtay ay yihiin ciidamada xasilinta Muqdisho oo dhowaan golaha wasiirada ay isku raaceen in la dhiso, iyo inuu ahaa baaritaanadii mararka qaar ciidamada dowladdu ay ku baari jireen degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkaaynu ka helina howlgalkii shalay ayaa sheegaya inuu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada dowladda ay heleen xog ku saabsan inay jiraan goobo hubka lagu iibiyo iyo waxyaabaha maankadooriya, balse ciidamada loo xil saaray xasilinta amniga Muqdisho weli qorshahoodu socdo iyagoo leh daris gooni ah. Ciidamadaas ayaa ah kuwo gaar u ah xasilinta gobolka Banaadir, waana ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira ciidamada NISA, ciidamo militari ah iyo ciidamada booliska, waxaana la sheegayaa in ay howlgalkaasi hormuud u noqon doono taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay amniga gobolka Banaadir iyo sida loo sugayo amniga imtixaanaadka waxbarashada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta booliska Jenaraal Axmed Xasan Maalin oo aan maanta ku booqday xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xilligan uu soo hagaagayo amniga gobolka Banaadir oo ay jiraan baaritaano joogto ah oo ay sameeyaan ciidanka booliska. Dhinaca kale, Jenaraal Maalin ayaa xusay in ciidamada dowladda ay si hagaagsan u ilaalinayaan amniga goobaha waxbarasho oo xilligani ka socoto qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare, waxaana uu sheegay taliyaha in in ka badan 50 iskuul ay ilaalinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Howlgallada waa jiraan. Mid waxaa jira ciidanka booliiska ay wadaan, mid waxaa jira ciidamo isku dhaf ay wadaan. Marka haddii nabadgelyada waa laga wada shaqeynaya dhammaanba. Intaan ogahay wax problema kusoo kordhay ma arkin. Intaan ogahay si nabadgelyo ay ahayd, wax kusoo kordhayna ma arkin aniga. Ciidanku jidka sidiisii uga shaqeynayaa, gaabis ma jiro. Waxa weeye ummaddu kuwa oo iskale ganacsigana ganacsi bay u baahan yihiin, dadna ganacsi bay u baahan yihiin gaadiidka wata. Waxaan siinaa janis inta ay wax ku gadanayaan qof. Haddii aan idhahdo qofku ma istaagi karo, dukaanka ma geli karo, waa dhibaato, caburis kale noqonaysaa. Marka waxa weye, laakiin annaga go'aankii amarkii gobernatooraha ka soo baxay soo ahay ayaa lagu shaqeeya.
Dowladda Jabaanna waxa ay sheegtay in dhaqaalo badan ay ku bixin doonto dhibaatooyinka haatan ka dhashay abaaraha Soomaaliya. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jabaan ay ballan qaaday in dhaqaalo dheeraada ay ku bixiso xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya si wax looga qabto arrimahaasi.
War qoraala ay soo saartay dowladda Jabaan waxa ay ku sheegtay in dhaqaalaha xukuumadda Jabaan ay iyadu ku bixin doonto musiibooyinka abaaraha ay u sii marsiin doonto barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, waxaana looga qaban doonaa ama waxaa la sheegay in lacagtaasi wax looga qaban doono baahiyaadka xilligan haysta dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dhaqaalaha Jabaan ay ugu yabahday Soomaaliya uu noqon doono mid lagu badbaadinayo dad badan oo Soomaaliyeed, kaas oo qeyb ka noqon doono gargaarka xilligan la doonayay in wax looga qabto arrimaha bini'aadanimo ee aadka u cakiran ee ka jira Soomaaliya. Abaaraha Soomaaliya ka jira ayaa meelo badan waxaa markaa ay ku dhufteen saameyn ay ku yeesheen dad badan, iyagoo qaarkoodna ay u dhinteen musiibooyinka abaaruhu ka dhashay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay si ay u arkaan nidaamka axsaabta ee haatan dalka markaa laga qorsheynayo in laga dhaqangeliyo. Waxay sheegeen nidaamkan inuu yahay mid wax badan ka bedeli doona hanaanka qaabil waa markaa qaabka dhinaca doorashooyinka ee dalka.
Magacayga ayaa Cabdisalaan Xaashi baa la yiraahdaa, ku nool Muqdisho, degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq. Haddii aan isku dayo su-aashan, waxay noqonaysaa Soomaaliya inay la falgasho wadamada kale oo ay ka gudubto 4.5. Haddii su-aasha isku daro, u maleemaayo Soomaaliya in ay ka gudbi karto 4.5 ilaa ay joojiso nidaamkan. Ii sheeg, waxa Soomaaliya qabyaalad u keenayna waxaa ka mid ah waxa la yidhaha federalism.
Axsaabta ama xisbiyada see loo falgeli karaa?
Waxaa loola falgeli karaa in laga gudbo nidaamkan 4.5, saas ula falgeli karaa. Haddii nidaamka laga gudbo, Soomaaliya way la falgeli karaa wadamada kale. Waxyaalaha ugu weyn oo ka keenana waxay federalism.
Salaam, magacaygu waa Askariye Ibraahim Maxamed. Nidaamka xisbiyada haddii loo gudbo, horta dal wuxuu ku dhismo ko waa xisbiyada. Xisbiguna wuxuu tusaale u yahay dimuqraadiyaddu heerkay gaadhsiin tahay, sida hadda dalal badan oo adduunka ka jira, sida United States, hadda doorashadii ugu dambeysay ka dhacday Faransiiska. Xisbiyadu waa laf dhabarka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Soomaaliya waxa ka maqan oo keliya waa xisbiyada. Haddii laga gudbo 4.5 oo ay ku soo baxeen dad xildhibaanada lagu keenay xildhibaanada labada aqal, wasiirada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii laga baxo oo loo bedelo xisbi, waxaan rabaa inuu dalkan ku tallaabsan karo horumar aad weyn dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, dhinacyo badan ayuu xisbiyadu ka kaabi karaa dalka. Xisbiga faa'iidadiisu, xisbiyada sidiisa waa faa'iidadiisu waa badan tahay, laakiinse khasaarihiisa yar. Sida aan hadda ognahay, 4.5 uu dalka Soomaaliya ku dhisan yahay, beelo badan oo waxaa jira ka cabanaya oo la cadaalad darana loo geystay nidaamka 4.5 ka awgeed. Haddii loo bedeli lahaa xisbiyo oo laga dhaafi lahaa 4.5, dad badan oo majority badan ayaa ku qanci lahaa, saan aaminsanahay waaye. Waxaan jeclaan lahaa dowladda iyo xukuumaddan hadda jirta inay ka soo gudbaan 4.5 oo ay dalka keenaan intaan la gaarin dee 2021-ka axsaab siyaasadeed oo ay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo ay ansixiyaan xisbiyada nidaamka asxaabta siyaasadeed ee dalka jira. Waad mahadsantahay.
Ugu horeyn, magacayga waa Anise Maxamed Maxamuud. Waxay la tahay inay la falgeli karaan shacabkeena Soomaaliyeed, waayo haddii xisbiyo la sameeyo, waxaa meesha ka baxaya dagaalka faraha badan ee ku salaysan dhanka qabaa'ilada. Waxaa imaan karo, maxaa la dhahay, dowlad rasmi ah oo caadil ah oo dalka ka dhalato, oonan ahaynin heer hebel waa ninkan, waa igu cid, waa wuxuu igu yahay igu qolo. Waxaa imaanaysa dowlad oo waxba aan ku salaysnayn qabiil la yidhaahdo, ee ku salaysan, maxaa la dhahay, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, si ay aniga ila tahay ra'yigayga.
Maasha Allah, magacayga waa Jamaal Axmed Warsame. Waxaan u mahadcelinayaa Radio Goobjoog. Marka xigto, Xisbiyada oo maantay in la ansixiyo la filayo oo la ansixiyey, macnaha waxaan u maleynayaa inuu barnaamijkaas uu suurtagelin, maxaa yeelay dalka wuxuu ku socdaa 4.5. Siyaasaddan maanta oo la hirgelinayo oo la hirgeliyey ma soconaysa ila tahay aniga ra'yi ahaan, ma hadda iyo mar u dhow macnaha, laakiin haddii loo sii taabageliyo inay socon doonto waa rajeynayaa, waana ku faraxsanahay dhalinyaro ahaan.
Wallahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ay magacayga ku bilaabayo Cali Baash Cabdullaahi Cabdi oon deganahay degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Shalaam Cali Kamiin. Way ila tahay horta xisbiyadaasi ma noqonayso mid inay suurtagelinayso, waayo haddii la dhaho qof iyo maxaa waaye cod oo nin inay soo xushaan oo xisbigaas oo ma suurtagelayso. Laakiin waxaa wanaagsan in maamul goboleedyada ay soo maxaa waaye madaxweynayaashooda inay ka wadaan. Okay, haddii la dhaho qof maxaa waaye intaasoo musharax hal nina maxaa waaye intaasoo maxaa waaye cod in bixiyaasha hal nin ay wadanayaan wakiiladooda, ma suurtagelayso, wax soconaana ma noqonayso, waayo wax kastaa dhici karo.
Axsaabta marka dadku sidee ula falgeli karaan haddii ay dhacdo in nidaamka dadku ay qaataan?
Way suurtagelaysa haddii ay markaas dadkaas ay la macaamiltamaan inay dhacayso waan u malaynayaa, oo qofkaas inay soo wakiishaan oo halkaas musharax.
Qoysaska ka soo barakacay gobolada dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa haatan waxay ka caawinayaan hoy la'aan xilligan, iyadoo weli ay da'ayaan roobabkii guga. Waxay sheegeen qoysaskan inaysan jirin weli cid caawinaad ay ka heleen, iyagoo sidoo kalena ka dalbaday maamulka magaalada Kismaayo iyo weliba kan maamulka Jubbaland inay gargaar u fidiyaan oo ay ka caawiyaan hooy.
Iyadoo roobkii guga uu ka curtay guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ayaa dadkii xoolahoodii ay ku leedeen abaartii ku dhufatay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maamulka Jubbaland ay ka codsadeen in gargaar bini'aadinimo lasoo gaarsiiyo, maadaama ay dadkani danyarta ay ku nool yihiin guryo laga sameeyey cooshado, iyadoona dhibicda roobkaasi aysan u adkeysan karin guryahaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha oo la hadlay raadiyaha TV-ga Goobjoog.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay noo daryeelaan dad masaakiin 12 meel kala imaado. Waan isku imaadsana oon joognaa halkan. Waxaana keena waa daruuf meesha ay taallo, dhibka yaalla, silac baana haysto habeen iyo maalin, roob iyo roob la'aan baan isku wada jirnaa oon ku silacsanaa meeshaan. Waxna soo gaaray ilaa iyo haddana ma haysato. Maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay noo waxeeyaan masaakiin, agoon, daryeel, kulli waa isku wada jirnaa. Sidaan u sheegno maamulka Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa maamulka walaalaheenna, ayagaan u taaganaa, hiile iyo hoob aan ka rabnaa inayna caawiyaan, inay noo garo qabtaan, inay daashka naga caawiyaan baan rabnaa. Waxaa hadda nooga dar ganacsatada Soomaaliyeed inaan meeshaan habeen iyo maalin qoraxda aan ku wada jirno, way noo jeedaan, indhaha ayay naga qabsan, ha noo imaadaan ganacsatada walaalaheena Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, waxaan u taagannahayna waa dad Soomaaliyeed oo ka taagan qoraxdan, ilmahoodii iyo ardadoodii iyo eedahooda lagu hayo. Waxayna ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay na garab qabtaan, dowladda Jubbaland inay na garab qabato.
Xoolihii waa iga soo dhammaadeen, magaalada guri kuma lihi, waa iska baraka caadi, waa iska dhibaateysna, wax kasta dhib kasta wuu nahayaa. Marka aniga saasa ahay xaaladayda.
Aniga waxaan ka imaaday Afmadow Salkeed. Markaste duulan wuxuu ka imaaday, Ilaahay waa ku halkaa, Ilaahay waa ku badda. Dad walaalo islaan oo soo kulmay ahayd. Ilaahay baa meesha iskugu keenay. Wixii lahaa, wixii loo imaadana dowladda waay. Cid kaloo loo imaaday ma ay jirto.
Cabdulaahi Cabdinuur Beriye, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, magaalada Kismaayo.
Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in la sii daayo muhaajiriin ku xiran dalka Libiya, kuwaasoo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Waxaa sii kordhaya muhaajiriinta ka cararaya dalalkooda, kuwaas oo doonaya inay iyagu maraan badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Libiya si ay u gaaraan dalal ay ka mid yihiin kuwa Yurub.
Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa booqasho ku tegey mid ka mid ah xarumaha lagu hayo dadka tahriibta ah ee dalkaasi Liibiya. Filippo Grandi ayaa sheegay inuu aad uga naxay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku jira xarumahaasi ku yaala dalka Liibiya, isagoona ugu baaqay dowladda Liibiya in xorriyaddooda ay siiso dadkaasi. Master Grandi ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo dadka ka imaanaya dhulka ay dagaalada ka jiraan sida Soomaaliya iyo Syriya, oo ay qalad tahay in sidan xun loola dhaqmo oo dhibaato lasii mariyo iyagoo ka soo cararay dhibta dalkooda ka jirta. Waxa uu sidoo kale sheegay in Qaramada Midoobay ay doonayso in ay dardar geliso howlahooda dalka Liibiya si wax looga qabto dadkaasi dhibaataysan, balse dadaalkooda uu waqti qaadan karo maadaama ay jiraan duruufo siyaasadeed iyo amni oo ka jira waddankaasi Liibiya.
Guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan waxaa maanta Muqdisho ay ka fureen xafiis diiwaangelinta xisbiyada, iyadoo la dhaqangelin doono nidaamka xisbiyada dalka. Guddoomiyaha guddigaasi Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sheegtay in shaqada xafiiskan uu yahay mid ah inuu diiwaangeliyo xisbiyada, waxaana uu noqon doonaa mid ku meel gaar ah.
Waxaa maanta lagu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha ka mid ah ururada siyaasadeed ee u gudbaya inay noqdaan xisbiye qaran. Xafladan oo lagu daahfurayay xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkood ay ka tirsan yihiin guddiga arrimaha gudaha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in maanta ka bilaabato ummadda Soomaaliyeed ciddii doonaysa inay xisbi noqoto uu furan yahay xafiiskaasi.
Dastuurka qodobka 47 wuxuu qabaa in xisbiyo siyaasadeed shuruucdooda lasoo sameyn doono. Sharcigii xisbiyada siyaasadda waa la sameeyey, baarlamaanku waa soo ansixiyey, waxay u gudubtay madaxweynaha, dekreetuu kusoo saaray, faafintaa lagu daray. Maanta waa haysanaa sharcigii xisbiyada. Maanta marka waxaan u fadhina waxay tahay inaan ka guurayno 4.5 oon u guurayno nidaam xisbiyadeed, nidaam dadka qof qof loo gaarayo inaan u guurayno aa Ilaahayna gaarsiiyey. Taasaan ka wada hadlaynaa. Waxaan isuguna wada nimid in aan ka wada hadalno siday taas u suuro geli lahayd. Waxaan isugu wada nimid in aan maanta furno xafiiskii xisbiyada diiwaangelin lahaa oo suurogelin lahaa riyadaas dheer oo aan leenahay noo fulin lahaa. Waxaana aanan ku faraxsannahay in maanta aada markhaati nagala tihiin xisbiyada soo socda, xildhibaanada, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta oo na dhagaysanaysa, in maanta uu u furan yahay xafiis ay iska diiwaangelin karaan hadday xisbi rabaan inay furtaan. Diiwaangelintaas oo ah hadda diiwaangelinta ku-meelgaarka ah. Waxa diiwaangelinta ku-meelgaarka loo yiri waxaa waaye, waxaa xisbigu wuxuu soo gudbin doonaa wax allaala wixii sharcigu uu farayo oo la saaray oo documenti ahaa ama uu soo gudbinaa, kaasaa marka halhal loo baaraa. Xisbigii marka ku guuleysta oo imtixaankaas ka baxa asaga mar labaad si rasmiya loo rajisgaraynaa. Xisbiyadaasayna noqon doonaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed ku hartami doono haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ahmiyadda uu xafiiskan leeyahay.
Marka waxaan rajeynaya mataqaanaa in oo mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanay wada shaqayn buuxda. Xafiiskana waa idin furan yahay. Anina waxaan diyaar u ahay mataqaanaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaan rabaa dhankiina inaad kala ballanqaadaan inaad mataqaanaa ila shaqaysaan. Marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ila shaqeeya, aan idinla shaqeeya. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale xildhibaan Seynab Caamir oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in nidaamka xisbiyada uu yahay mid isbeddel waddankan u keeni doona.
Aniga waxaan ahay guddigii arrimaha gudaha, amniga iyo federaalka. Wax badan baan daalnay oon orodnay in lasoo gaaro waqtigan maanta doorashooyin iyo xisbiye madax bannaan in wadanka laga helo. Dadkii ku dadaalaya ayay ahaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed, inkastoo shacabka Soomaaliyeed, inkastoo wiil badan oo dhalinyaro meesha fadhiya raggii ayagana dadaalaya ku jiraan. Ilaah baa mahaddaas iskale. Marka hal baan rabaa inaan ka codsado xisbiyada. Xisbiyada waxaa la rabaa dulqaad in la sameeyo. Nin fiicanoo hadda waxaan maqlayay Maxamed Cumar, waxa waaye nin ilaa 2000 ilaa haddeerta ku dhex jira siyaasadda, ama xildhibaan ahaa ama ahaa maxay ahayd siyaasiyiinta kale. Ha noqonina madaxdiyo rag dhib badan, xisbiya dhib badan oo madaxa taagaya oo marka wax loo sheego ka hor yimaada dadka, ha noqonina.
Ugu dambeyn xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa soo dhaweysay in maanta lasoo gaaro heer ay isdiiwaangelin karaan xisbiyada dalka jira.
Maanta waa maalin farxad weyn shakhsiyan aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan axsaabta, sababtoo ah muddo dheer kadib, nus qarni kadib, markii ay registration ku sameynayno axsaabtii ama xisbi xafiis loo furay ayna axsaabtii oo noqon doonta hormoodka in ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo dimuqraadiyad iyo nolol ay hesho haddii axsaabta guulaysato oo ay noqoto in laga baxo qabiil iyo 4.5.
Iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ragaadiye heerkan gaarsiiyey.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ballan qaaday in ay ku howlgeli doonaan nidaamka asaasiga ah ee ku dhisan daahfurnaanta, wadajirka, dhexdhexaadnimada iyo sareynta sharciga. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay magaalada Manchester ee dalka Britain, iyadoo tiro kale oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen weerar qaraxa oo lagu qaaday xarun madadaalo oo magaaladaasi ku taalla oo lagu magacaabo Manchester Arena. Taliyaha booliiska magaalada Manchester Ian Hopkins ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 22 qof ay dhinteen, iyadoo 59 kalena ay ku dhaawacmeen qarax shalay galab ka dhacay howlka xafladaha lagu qabto ee ku yaala magaaladaasi Manchester ee waqooyiga Britain, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Theresa May iyana markaa ka hadashay dhibaatadaasi, iyadoo sheegtay inay aada uga xun tahay. Waxaana booliiska magaalada Manchester iyana weerarkan ay ku tilmaameen inuu yahay mid argagixiso ah. Taliyaha booliiska magaalada Manchester waxa uu sheegay in la rumeysan yahay inuu isagu weerarka geystay, haatanna markaa la xiray, kaas oo baaritaano ay ku wadaan. Booliiska magaalada Manchester ayaa sheegay inay sidoo kale aaminsan yihiin weerarka cidda geysatay inay wadatay bambo, waxaana markaa ay sheegeen in gudaha hoolka xafladaha oo xilligaasi ay ka socdeen heeso iyo weliba bandhigyo madadaalo ah oo ay ka qayb qaadanayeen fanaaniinta ugu caansan dunida, kuwaas oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Britain, iyagu ay halkaasi ka socdeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen walxaha qarxa oo aada markaa iyagu u qarxay, kuwaas oo sheegay in howlka xafladda marka ay ka socotay Manchester Arena iyagu ah meel ka fog aysan waa markaa meel ku dhow ay ka dhaceen. Waxaana weerarkaasi cambaareeyay dowlado badan oo ka mid a kuwa Yurub, oo ay ka mid tahay dowladda Jarmalka oo sheegtay inay aada uga xuntay, iyadoo Australiana ay shaaca ka qaadeen inay aada u cambaareyneyso weerarkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haatan uu xaqiijinayo xiriirka dalkiisu uu la leeyahay dalka Israel, isagoo sheegay inay ka hortagayaan khatarta Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu xaqiijiyay in xiriir xoogan haatan uu kala dhexeeyo dalkiisa kan Israel, isagoona xusay in markaa uu xaqiijinayo taageerada uu siinayo Israel, isagoo qeyb ka qaadanaya ka hortaga khatarta gobolka ee Iiraan ay ku yeelan karto. Shir jaraa'id oo ay si wada jir u wada qabteen iyagoo ku sugan magaalada Qudus, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump waxa ay markaa sheegeen in ay iskaashan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxa uu isagu booqday madxafka dalkaasi Israel ku yaala, iyadoo si weyn loo xusuusanayo uu ka qayb qaatay musiibada Holocaust. Waxaana ka hor inta uusan halkaasi tegin uu kana la qaatay dhinaca madaxweynaha dalkaasi Falastiin Cabaas Maxamuud, isagoo sheegay in uu kala shaqeyn doono labada dhinac Israel iyo weliba Falastiin nabadeynta gobolka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu isagu shaaca ka qaaday in arinta uu halkaasi u tagay inay tahay midda ugu weyn ee khataraha Iiraan ay ku hayso, isagoo sheegay in hubka bacriminta lagu wada ee nuclearka ee Iiraan markaa lagu eedeynayo in iyadoo ay sii horumarinayso uusan ogolaan doonin inay sida rabto u maamusho dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa isna waxa uu sheegay in la qaban doono kulan saddex geesood ah oo ay yeelan doonaan dowladaha Mareykanka, Israel iyo maamulka Falastiin, balse uusan isagu xadidin goorta uu qabsoomi doono kulankaasi. Guud ahaana daawadayaal, akhbaartii aad ka daawaneyseen Goobjoog TV intaas ayay nagaga dhan tahay. Anigoo Maxamed Bashaar ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo weliba nabadgelyo.